Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad uu xilka kula wareegaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wasaaradda ku qaabilay danjiraha dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya. Ardayda kuliyadda saxaafadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo aqoon kororsi ku aadan hanaanka uu shaqeeyo u tegay xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada qaranka. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan booliiska Faransiiska oo xiray laba nin kadib markii la dharbaaxay madaxweynaha dalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ah ayaa la kulmaysa madaxweynaha dalka Mexico. Waxa uu ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay, sida uu ku waramayo waryaheena Sayid Cumar Sheekh.
Munaasabad kooban oo ka dhacday wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa xilka kula kala wareegay agaasimaha cusub ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, iyo agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta, Cabdinaasir Xuseen Xasan. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha waxyaha iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada, Cabdiraxiin Ciise Cadow, iyo agaasimaha Raadiyo Muqdisho, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika.
Habka ugu wanaagsan oo aad adigu ku maaraynayso maamulka wasaaradda, maadaama aad mas-uul ka tahay, inaan talooyinna kaa siino, ra'yina kaa siino, kugulana shaqayno, garabna kugu siinaan diyaar u nahay oon kusoo dhaweyno. Ma ihid qof cusub oo fresh ah oo hadda ku cusub agaasiminimada guud. Muddo 10 sano ku dhawaa agaasimo guud soo aheeday, hay-ado kala duwanaa soo maamushay. Waxaad fahamsan tahay duruufaha iyo nolosha shaqaaluhu ku sugan yihiin, hay-adaha dowladda ku sugan yihiin.
Waxaan codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magaca agaasimayaasha warbaahinta, in dib u eegis lagu sameeyo shaqaalaha kumeel gaarka, iyo weliba waxaa jira kuwo aan wax gunnaa qaadan ee halkan warbaahinta ka shaqeeyo, in arrintaas si degdega dib u eegis loogu sameeyo, loo helo xuquuqdooda. Haddii aan loo dhammaystiri karin, ugu yaraan 80% xuquuqdooda in la helo.
Agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta, Cabdinaasir Xuseen Xasan, ayaa shaqaalaha wasaaradda uga mahad celiyey siday ula shaqeeyeen, isagoo sidoo kale soo dhoweeyey agaasimaha cusub.
Waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha guud oo ah agaasimo khabiir ah, muddo soo shaqeeyey, agaasimayaasha ugu macnaha weerarsanaa ee dowladda, 10 sano muddo ku dhawaada ahaa agaasimo guud, agaasime Cabdullaahi Xabiir. Wasaaradda runtii nasiib ay leedahay. Haddaan si furan aan qalbi ahaan u hadlo, waxaa dhici kartay qof shaqada dowladda ka cusub inuu wasaaradda ka maqan ahaado. Wasaaraddan waa wasaaradda wasaaradaha kale ka duwan. Waxaa maanta nasiib aad u yeelateen qof maamul yaqaan ah, muddo kasoo shaqeeya xilliga la soo tacaalay xaalado fara badan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta, wuxuuna codsaday in lala shaqeeyo si loo horumariyo adeegyada loo hayo qaranka.
Anigu wasaaradda gobolkii markii hore waxaan ka qalin jebiyey saxaafadda, ardadayda ama suugaanta haweenka ay u shaqeeyaan. Waxaan kaloo ka shaqeyn jiray Bar Central, idaacadda Raadiyo Muqdisho, labada 1988 la qaxay baan ka shaqeynay Bar Central. Marka waxaan wada shaqeynay saxaafad ahaan wasiirka hadda fadhiya, Cismaan Abukar, markii waddanka burburay Somaliland baan soo wada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, iyo wasiirka warfaafinta, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa agaasimaha cusub u rajeeyey inuu dardar geliyo shaqada loo idmaday, maadaama uu muddo kusoo shaqaynaya xilka agaasimaha guud.
Marka hore waxaan rabaa inaan codkayga ku fiiriyo, ila soo dhaweeyo una hambalyeeyo agaasimaha guud ee cusub. Runtii wasaaraddan waa wasaarad nasiib leh. Agaasimaha waqti badan ayuu ku soo jiray shaqadan. Waa nin farsamo yaqaan ah oo xirfadla ah, waana nasiib in wasaaradda ay haysto qof khibrad noocaas leh, fahamsan duruufta waddanka, yaqaano sharciyada ay tahay in ay hagaan isaga, in ay hagaan wasaaradda iyo hogaaminta. Sidoo kalena runtii ku ammaanaa wasaaradihii iyo hay-adihii kasoo shaqeeyey, shaqo wanaagsan iyo horumar wanaagsan muxuu ahaa ka sameeyey.
Ayaa waxay keenaysaa in runtii in la soo jeedo oo loo soo jeedo u adeegista dalka iyo dadka, sida ciidamadu way ugu soo jeedaan habeen iyo maalin difaaca dalka, ayaa warbaahinta iyo wasaaradda warfaafinta la rabtaa inay u soo jeedo u adeegista shacabka, wargelinta, wacyigelinta iyo warfaafinta.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, wasaaradda warfaafinta, magaalada Muqdisho.
Isla wararka warfaafinta ayaynu ku guda jirnay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cismaan Abakar Dube, ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Muuse.
Wasiirka warfaafinta qaranka Cusmaan Abukar Dube ayaa xarunta wasaaradda ku soo dhoweeyey safiirka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi Xasan, oo dhowaan warqadaha aqoonsiga danjiranimo uu ka guddoomay madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka iyo safiirka oo ay weheliyaan agaasimayaasha waaxaha warbaahinta qaranka ayaa booqday Raadiyo Muqdisho, telefishinka qaranka, keydka cajaladaha, wargeyska iyo wakaaladda wararka qaranka oo ah halka wargelinta iyo wacyigelinta loo mariyo bulshada. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska qaranka Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay inuu danjiraha ku soo dhoweynayo dalka Soomaaliya, uuna ka rajeynayo xiriir wanaagsan oo dhex mara labada dal.
Ambasador Cabdifataax waxaanu u rajeynay shaqadiisu inuu noqoto shaqo wanaagsan, isu soo dhoweynta labada dal iyo dadka walaalaha ee deriska Itoobiya iyo Soomaaliya inay noqdaan dad nabad ku wada noolaada. Waxaanu u rajeynay shaqo wanaagsan inta uu xilkiisa gudanayo. Waxaa kale oo uu indhihiisa ku soo arkay baaxadda wasaaradda warfaafinta iyo qaybaheeda kala duwan iyo taariikhdeeda, qaybta kaydka cajaladaha, istuudiyayaasha, xafiisyada. Runtii waa u mahad celinaynaa safiirka lugta ugu horreysay oo halkan soo dhigay. Waxaanan rajayn doonaa in xiriir fiican uu dhex mari doono wasaaradaha qaybaha warfaafinta ee Itoobiya iyo Soomaaliya, qaybaha dalxiiska, qaybaha dhaqanka, qaybaha tababarada, qaybaha tiifiyada, waxaasoo dhan mustaqbalka inuu u noqon doono asaas kormeerkan uu maanta ku yimi safiirka waddanka Itoobiya u jooga Soomaaliya.
Safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, Danjire Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi Xasan, ayaa bogaadiyey horumarka wasaaraddu ay ku tallaabsatay, waxa uuna sheegay inuu doonayo iskaashi dalxiis iyo mid dhaqan oo ay yeeshaan Soomaaliya iyo Itoobiya.
Wasaaraddan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasaaradda kale ee dhaqanka iyo dalxiiska iyo ciyaaraha dalka Itoobiya wada shaqayn dhow loo sameeyo, islamarkaasna dhinacyada khibrad isweydaarsiga iyo dhinacyada kale ee la xidhiidha iskaashiga guud inaan ka shaqayn doono. Runtii waxaan aad iyo aad aan ugu bogay si muddo yaroo kooban isbeddelka maaragtay dhanka wasaaradda laga sameeyey u muuqdo. Taas runtii waxa weeyaan mid marag madoon ah. Kadib wasiirku intuu muddadii uu xilka hayay waxay muujinaysaa aqoonta uu shakhsi u leeyahay inay wax weyn ka beddelayso guud ahaan habsami socodka howlaha wasaaradda. Mar labaad waxaan jecelahay, mudane wasiir, wasiir Cismaan, in anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya aan kaaga mahad celiyo sida wanaagsan ee walaaltinimada ku dheehantaada ii soo dhaweysay.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ardayda kuliyadda saxaafadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay aqoon kororsi ku aadan habka uu shaqeeyo xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada qaranka, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiweli Qorane.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa maanta madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed ku qaabilay ardada dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda saxaafadda, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey tababar ku qaadanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ardadan oo muddo 4 sano ah wax lagu soo barayay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ah kuwo loo diyaariyey inay dalka iyo dadka u shaqeeyaan, waxaana agaasimaha madaxtooyadu ka xog waraystay shaqadii tababar ee ay ka soo qabteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, isagoo u ballan qaaday in la siin doono tababar dheeri ah oo ay ku tayeeyaan aqoontooda. Kulankan ayaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada waxaa ku wehelinayay agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada iyo madaxa xiriirka warbaahinta madaxa bannaan, iyagoo ardayda u ballan qaaday Inay tababaro xirfado farsamo ku salaysan ay siin doonaan inta aysan qalin jebinin.
Inaan helno 45 saxafi oo hablo iyo inamo waxbartay ah oo dalkooda wax ku bartay, soo practice gareeyey oo si ficlan ah u bartay saxaafadda, macallimiin fiicanna helay oo muddo 4 sano iyo badh lasoo carbinayey, markii horena foundationkooda iyo aasaas fiican Macow oo kale iyo Yuusuf Garaad oo kalena ay macallimiin idiin noqdeen oo gacanta idigu dhigeen. Markii dambena warbaahinta qaranka aada shaqo la bilowdeen si aad barnaamijyada iyo kuwa idaaciga iyo kuwa telefishinadaba aad u baahisaan. Run ahaantiina dee dadka Soomaalida oo dhan ay telefishinada idiga arkaan hadda. Yaa waxaa muhiima in waktigan laga fekero sidii aada u anfici lahaydeen dalkiina una shaqayn lahaydeen. Dalkan idinkaa iska leh, idinkaa maanta usoo kacaya. Dowladda Soomaaliyana waxaa, federaalka Soomaaliyana waxaa saaran waajib ah in laydin shaqo geeyo. Haddii idinku dadaalkiina aada samayseen oo aada u samirteen una dhabar adeegteen 4 sano in aad saxaafadda baranaysaan. Saxaafadda waagii hore lagu yaqaano in dee microfoonka cidlo laga qaato oo aftahamo laga baadho, laakiin maanta iyadoo tacliinteedii aada wadataan inaad run ahaantii hawl gashaan. Xafiiska warfaafinta madaxtooyadu wuxuu idingala shaqeynayaa 7da bilood ee soo socota inaad heshaan tababaro deg deg ah, kuwaasoo ku salaysan sidii ay shaqo u heli lahaydeen.
Ardayda qaybta ka ahayd kulankan iswaraysiga ah ayaa sheegay inay sii wadi doonaan hawsha ay hayaan.
Marka laga hadlaayo warbaahinta qaranka, dardar aada u xoog badan shaqadeeda ku sameynay. Waxaana laku aaminay barnaamijyada ugu waaweyn ee warbaahin qaran ay leedahay in loo dhiibo oo la yidhaahdo tatabiyaal ka noqda, soo saarayaal ka noqda, iyada oo inta badan ardayda Jaamacadda Ummadda Kuliyadda Saxaafadda ay yihiin soo saarayaal iyo tabayaal. Radio Muqdisho, Codka Jamhuuriyadda, sidoo kale arday badan oo kuliyadda saxaafadda ah oo baajuwana ayaa iyaguna fursadaas iyo barnaamijyadaas ka faa'iideysta.
Meel kastoon tagnayn aan uga mahad celinayna waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta, annagoo isku duubanoo nafar aanan la ihin, awow iyo adeer iyo xildhibaan iyo wasiir toona keenso. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa maamulkayga jaamacadda inay halbas inta nagu soo gureen wasaaradda nala ka mid dhigo. Wasaaradda afar waaxooday leedahay, qof walba la dhaho xageed jeceshahay inaad ku bilaabatid oo aan madaxa nala qabanoo loo dhihin hebel qoraalku ku fiican yahay, hebel midiyu ku fiican yahay, laakiin fursad naloo siiya inaan afarta waaxood kusoo wareegayno. Fursaddaas waa nala.
Ardaydan ayaa ah kuwo ku jira wakhtigii ugu dambeeyey ee waxbarashadooda jaamacadda, waxa ayna yihiin dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jebinaysa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyadda saxaafadda kadib burburkii dalka.
Wasaaradaha kalluumeysiga iyo dekedaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku xuseen maalinta caalamiga ah ee badaha adduunka, sida uu ku waramayo wariyaheena Mukhtaar Cabdulcasiis.
Munaasabadan lagu xusayay maalinta badaha adduunka oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda iyo Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee dowladda Soomaaliya, waxaa ka qayb galay ururada iskaashitooyinka, taliyaha ciidanka booliiska ilaalada xeebaha dalka iyo mas-uuliyiin ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa sharaxaad ka bixiyey xuska maalinta caalamiga ah iyo muhiimadda uu ummadda Soomaaliyeed u leeyahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda dalka.
Baddu waxay samaysaa waxa la yidhaahdo isku dheelitirka cimilada ayay samaysaa. Waxyaabo fara badan oo noolaha noloshiisa ku wajahan ayay muhiim u tahay. Waxay muhiim u tahay tusaale ahaan nolosha, waxay muhiim u tahay badqabka guud ahaan xayawaanka dunida, noolaha dunida ku nool ayay muhiim u tahay. Ujeedka marka munaasabadan waxa weeyaan inaan xusno sida dunida kaleba looga xusayo, maadaama aan waddanka Soomaaliya marka la qeexayo waxaa la yidhaahdaa stateyada, marka la qeexayo waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waa coastal state baa la yidhahdaa.
Taliyaha ciidanka ah ee ilaalada xeebaha dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay in qof walba mas-uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta nadaafadda badda.
Marka waxaan rabaa maanta inaan kaga faa'iidaysto wasakhaynta iyo diiqaynta badda waa mid aanan keliya khatar ku ahayn badda ee caafimaadka ku ah, oo malaayigii waxaas cunay oo jirkiisa ay ku jiraan dadka Soomaalida ay cunayaan, hawadii qurunkii ay soo qaaday badda, hawadii ka soo baxday ay kusoo dhacaysa xeybtii, wasakhdii ay kusoo noqonayso. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto arrintaa. Nin walbo mas-uuliyada ka saaran.
Ma ahan ciidamada keliya, shaksi walbo Soomaaliyeed rabaha inuu wax ka qabto mas-uuliyadda ka saaran.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankiisa tilmaamay in loo baahan yahay in la wada fahmo khayraadka ku jira badda iyo sida looga faa'iidaysan karo.
Innovation ay u baahan tahay, hal abuur iyo aqoon. Waxay u baahan tahay kaadir iyo workforce ka shaqeeyo maritime industry iyo oceanka. Markaasaan gacmaheenna wixii aan kula soo baxnay aan ku guulaysan karnaa. Waxa runta e waaye, haddaynan dhalinyaro aqoon-yahanu aadan ka kicin meesha aad joogtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idinla laqayaa.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladda Soomaaliya oo soo xiray munaasabadda maalinta caalamiga ah ee badaha adduunka oo si gaara ula hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in meel gabagaba ah uu marayo sharciga looga hortagay kalluumaysiga sharci darrada ah, mustaqbalka dhowna lagu rajo weyn yahay in gudaha dalka lagu maxkamadeeyo ciddii lagu soo qabto iyadoo kalluumaysi sharci darra ah ka samaynaysa xeebaha dalka.
Waa jirtaa si sharci darra ah badda Soomaaliya maraakiib iyo dooniyo inay uga kalluumaystaan. Waa aragtay baa laga yaabaa statementna aan ka soo saarnay ama qoraallo aan ka gudbinay maraakiib iyo doonyo ajnabi ah oo badaha Soomaaliya si sharci darra uga kalluumaysta. Awooddii aanu ku soo qaban lahayn wixii sharci darro oo aan ogaanay inay badaha ku jiraan gacantaanu ku haynaa, waa wadnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan ku guulaysanno in aan soo qabanno oo ku maxkamadayno Soomaaliya gudaheeda dad si sharci darraa uga kalluumaystay xeebaha iyo badaha Soomaaliya.
Mukhtaar Cabdiciise Macadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormaaray xeebta Suguntaliido ee degmada Shangaani, isaga oo la kulmay kalluumaysatada xeebtaasi, sida uu warbixintaa soo socota ku faahfaahinayo wariyaheena Nuur Siciid Tahliil.
Xeebta Sugunta Liido ee degmada Shangaani oo ay ku yaalaan dhismooyin taariikhi ah oo ka turjumaya taariikhda gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, halkaasi oo ay dowladda hoose Xamar ka fulin doonto howlo kor loogu qaadayo bilicda goobtaasi. Booqashada waxaa ku wehelinayay xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn la kulmay kalluumaystadii ku sugneed xeebta Sugunta Liido ee degmada Shangaani, waxa uuna ka dhageystay talooyinkooda iyo baahiyaha ay tabanayaan. Waxa uuna ugu dambeyn kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan bilicda xeebta, islamarkaana uu maamul gobolka Banaadir garab taagan yahay wax ka qabashada caqabadaha haysta kalluumaysatada caasimadda.
Maantay waxa aan joognaa xeebta Sugunta Liido ee magaalada Muqdisho. Xeebtaas waxay ka mid tahay goobaha ugu bilicda wanaagsan uguna wax soo saarka badan xagga khayraadka badda ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxaa nasiib darro meeshaas oo ay ahayd inay nadiif tahay, ay ahayd inay bilic leedahay, ay ahayd yacnii inaan quruxdeeda iyo wax soo saarkeedaba aan ku faanno, ay noqotay meel qashinka lagu shubo. Qashin qub ayay noqotay, sidaa aad ka arki kartiin hareeraheenna iyo dhinaceenna dambeba. Halkan ayaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheegno: meesha aad qashinka ku shubaysaan waa meelihii aad ku faani lahaydeen. Meeshii aad ku faani lahayd ee wejigaaga iyo bilicdaada muujin lahayd, haddii aad ka dhigato god ama goob qashinka lagu shubo, waxay ka dhigan tahay inaad dhammaanta iyo meeshii kugu fiicanba ay tahay qashin mic, meel fiicanba inaadan lahayn oo meel walbaba ay tahay qashin ayay ka dhigan tahay. Sidaa darteed bulshada waxaan ka codsanaynaa inay nala fahmaan yacnii dhismaha iyo bilic dhiska magaalada Muqdisho, goobaha taariikhiga ah, goobaha bilicda, goobaha dalxiiskana ay nala dhowraan nadaafadooda iyo bilicdooda. Meeshaan runtii marka aad timaadid qashinka yaalla ma jeclaysanaysid, laakiin haddana dadka sida ay uga shaqaysanayaan oo ay wax u soo saarayaan doomaha dalxiiska Doomaha wax lagu soo saaro, yacni markaa aragtid haddana niyaddaada way qaboobaysaa. Waxaase niyad jab ah in meeshii niyaddu ay ku qaboobi lahayd ay noqoto god qashinka lagu shubo. Qashinkan marka waa nadiifinaynaa, waa ka qaadaynaa meesha, laakiin bulshada waxaan uga fadhinaa inay ka dhowraan qashin oo qashin dambo ayan ku soo shuban halkaan. Marka qashinka aan ka nadiifinno oo aan sideedii hore aan ku soo celinno. Goobo ma aha meeshii ugu horreysay oo qashinka aan ka nadiifinay. Dhanka kale oo xeebta Jaziira waddada loo aado oo godadka oo waaweyn ay ku yaalliin ayaa iyagana waxay ahaan jireen godad yacni qashinka lagu shubo oo aad iyo aad u fool xun, mar walba qiiqda oo yacni qiiq badan iyo toqsi badan iyo nadaafad darrad badan oo ay ka jirtay. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu xoogga saaray meeshaas in laga dhigo meel nadiif ah oo haba yaraatee aan wax qashina lahayn. Sidaasoo kale ayaan doonaynaa halkaanna inaan ka nadiifinno qashinka si ay u muuqato bilicdii iyo wax soo saarkii iyo quruxdii dalkeennu lahaa. Runtii nama dhiiri gelinayso meelaha aan rabno inaan muujinno bilicdooda haddii aad ka dhigtiin bulshooy meel qashinka lagu shubo, meel qashin quba. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa inaad nala garataan waxa aan ka shaqaynayno iyo dadaalka aan muujinayno oo aan u muujinayno in dalkeennu uu noqdo dal soo jiidasho leh, dadkeennu uu noqdo dad xaragoon kara. Sidaa darteed laga bilaabo maantay waxaa la joojiyey in qashin dambe loo soo celiyo halkan. Bulshada ku ganacsata halkan ayaga laftoodu waa inay kaalintooda ka qaataan oo ay mas'uuliyad iska saaraan halkan inay nadiif sii ahaato kadib markii aan nadiif ka dhigno hadda, oo ay kala diriraan goobtii ay ku shaqaysanayeen ama goobtii ay dalxiiska iyo dabaasha iyo bilicda u imaan lahaayeen in qashin lagu shubo inayan oggolaan oo ay arrintaas cidda xumaynaysa ay la dagaalamaan. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay mashruuc dib loogu dhisi doono xarunta degmada Cabdulcasiis. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay u taagan yihiin sidii ay u horumarin lahaayeen mashaariicda ama mashaariicda ay bulshadu markaasi u baahan yihiin ama waxtarka u leh.
Aadaad u mahadsantihiin reer Cabdicasiis. Marka reer Cabdicasiis fursad iyo nasiib ayay u heleen inaan usoo kordhino mashruuc kale oo dib u dhis ah, mashruucaasoo ah dib u dhiska xarunta degmada Cabdicasiis. Dib u dhiska degmada waxa uu qeyb ka yahay dib u dhisyada ballaaran ee ka socda maamulka gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir aan iraahdo, uuna wado maamulka gobolka Banaadir. Mudanayaal iyo marwooyin, Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis ma aha mashruucii ugu horreeyey oo horumarneed oo loo fuliyey sida aada ogtihiin. Hase yeeshee waxaa laydinka rabaa maalintii dhagax dhigga waddadan aad idin sheegay inaad ku dadaashiin nadaafadda waddada. Meel kasta oo dib loo hagaajiyo ama la dhiso inaan idin xaaqno idinkuguma dari karno. Marka mas-uuliyiinta degmada iyo bulshada degmada oo iskaashaday waxaa laga rabaa inay muujiyaan bilicda iyo nadaafadda degmada. Ma aha reer Cabdicasiis keliya ee waa degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan. Sidaas ayaanu ugu sheegnaa. Haddii meeshii shalay lacagaha faraha badan oo malaayiinta dollara la geliyey muddo yar kadib ay noqoto meel qashin qub ah, ay noqoto meel ciidda iyo qashinku ay iska bugaaran yihiin ama biyo wasaqi ay yaaliin, Taasi ma aha midna dhiiri gelinaysa, bal way na niyad jebinaysaa. Marka aan ku ballanno marka inaan annaguna suuro gelinno meel kasta oo u baahan dib u dhis, oo u baahan dayactir, oo u baahan bilic muujin iyo nadaafad u baahan, inaan idinka caawino wixii adinka karaankiina ka baxsan. Bal waa mahadsantihiin, aadaad u mahadsan mahadsan idiin. Marka ballanteenu waxay tahay inaan soo kordhino dib u dhiska sida haddaba uu u socdo inuu usii socdo, lasoo badiyo, adinkana meeshii la dib dhisay iyo guud ahaan deegaanka ama degmada Cabdicasiis dhulkeeda oo dhan aad ku xajisaan meel nadiif ah oo bilic leh oo qofka maraya uu dareemayo dalkiisii, magaaladiisii, degmo ka mida oo nadiif inuu marayo. Haddii la awoodi karo in waddooyinka aad ku lagu xiro nalal, waddooyinka gaar ahaan kuwa la dhisay guryaha hortooda nalal lagu xiro. Waxaa lagu jiraa bishii xurriyadda, waa bishii Juun oo dalkeenu uu qaatay xurriyadda, iyo 1da Luulyo. Labadaas maalmood ayaa fooda nagu soo haysa. Waxaa laydinka rabaa marka meel kasta in dib loo hagaajiyo, la qurxiyo guryaha, xarumaha kale, goobaha ganacsiga, meel walba nadaafadeeda lagu dadaalo. Aan dhammaanteen uu noqono xurriyaddu inay naga muuqataa la rabaa. Dal xura oo 60 sano xur ahaa in ka badan oo haddana burbursan oo tacbaana xoogaa waa okay maaha, waa laga ronya. Marka dad xura, dalkoodii dhistay, niyadoodu fiican tahay, dadaal wada, gacantooda wax ku qabsanaya, sidaas inaan noqonana laka rabaa. Kaalintiina qaata, teenana waa qaadanaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta badaha adduunka, sida uu mar kale ku waramaya waryaheena Sayid Cumar.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey 8da Juun oo ah maalinta caalamiga ah ee badaha adduunka, waxaa soo qabanqaabiyey ururka xirfadlayaasha ilaalinta badaha Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle, aqoon-yahano ku xeeldheer badaha, dhalinyaro, ururo iyo mas-uuliyiinta ururka xirfadlayaasha ilaalinta badaha Soomaaliyeed. Aqoon-yahano ku xeeldheer arrimaha badaha oo munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxay faa'iidada iyo khasaaraha badaha iyo sida loo ilaalin karo.
Badda aan ka hadlayno intay magaalada Muqdisho dhib ku qabto wax ku qaba male. Baddu waa dhiban tahay. Shirarka waanugu hadalnaa, waa ammaanaa, badaan qabnaa aan dhahnaa, laakiin dhibaan u geysanaa, kamana faa'iidaysano. Xaqiiqadu waa sidaas. Inta biyo wasakha oo noolaha khatar ku ah ee magaalada Xamar ka socota ee badda ku socota mala socotaan intay leegteen maalintii inta baxaysa intaasoo tan oo biyaha gelaysa badda oo wasakha oo noolaha khatar ku ah.
Waa wax lagu faano, waa wax aada horukac weyn waddanka inuu usoo socdo ay ka muuqato ififaalaha maalinta xuska badaha adduunka oo ay hay-addan Spola ay sponsortay maanta iyo daahfurkeediiba. Caasho waxay samaysay dhaqan aan Soomaali lahayn oo xaggii ragga loo tiriya dabaasha iyo wax walbo, marka inay ka qayb qaadato iyadana guul weyn waaye.
Xaqiiqdii 45% populationka caalamka waxay ku nool yihiin meel xeebta u dhow amaba u jirta ugu badnaan macnaha 50 kilomitr u jirta, laakiin numberkaas waa number sii kordhaya, gaar ahaan gobollada Africa ee Geeska Afrika ay ka mid tahay. Waa number aada u sii kordhaya oo dadku waxay usoo dhowaanayaan xeebahay usoo dhowaanayaan, waxaana la qiyaasayaa muddo 20 sano gudahood ah ilaa iyo 70% in populationka adduunyada ay ku noolaan doonaan xeebaha. Taas macnaheedu marka waxay tahay xeebaha waxaa soo furi doona culays aada u badan oo maanta saaran.
Haddii ay ahaan lahayd dhinaca deegaanka iyo biicadda iyo qashinka iyo dadka weliba mataqaanaa tirada badan iyo soo galaya.
Gudoomiyaha ururka xirfadlayaasha ilaalinta badaha Soomaaliyeed, Caashe Cumar Geesdiir, ayaa tilmaamtay muhiimadda ay leedahay ilaalinta badaha.
Xusidda la xusaayo waxaa la isugu imaahayo wax kale maaha in laga wada hadlo adduunyada isbedelada ka dhacayo deegaan ahaan markay noqoto qashinka badan ee ka samaysmayo waxyaabaha aan cunno ama aan isticmaalno, doomaha oo kale, shabaqyada duqaa oo la tuuro oo motoorada inta xira dadka ku ridaayo ee maaragtay shaqo la-aana laga yaabo doonta inay muddo u fadhida.
Sihayaha wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadale, ayaa ku bogaadiyey qabanqaabiyaasha kaalinta ay ka qaadanayaan ilaalinta badaha.
Intaas kadib, farxaday ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan noocaan ah oo aan isleeyahayba waa markii ugu horeysay oo aan ka soo qayb galo xaflad wadata magacan gadaashayda suran oo maalinta caalamiga ee xuska badaha. Xaqiiqatan aaday farxad noogu tahay inaan maanta ka mid nahay dadka caalamka ee xusaaya ee maalintaas. Waxaa farxad gaara ah in dadka meesha fadhiya xafladdan soo sharfa dhammaantood ay yihiin dad dhallinyaro ah. Waxaan leeyahay dhalinyaro aadaad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dadkii xafladdan abaabulay.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa magaalada Garbaharey ee gobolkaasi ka daafuray olole nadaafadeed, iyadoo magaaladu ay isu diyaarinayso doorashooyin kusoo wajahan, sida uu kusoo waramayo ee Aweysona.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Boole Maxamed Canjeex ayaa maanta daha furay ololaha bilic soo celinta degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Bulshada rayidka ee degmada ayaa iskaa wax u qabso ku shaqaynaya, waxaana qayb ka ah laamaha nabadgelyada oo xaqiijinaya amniga guud ee caasimadda. Qurxinta iyo bilic soo celinta Garbaharey ayaa imaanaysa xilli ay degmada u diyaargaroobayso doorashada xildhibaanada baarlamaanka.
Dhammaan shacab weynaha gobolka Gedo, meel kastoo ummadda Soomaaliyeed iyo in allaala inta danaynayso, waxaan ugu baaqaynaa saaka in aanu daah furnay barnaamijkii la odhan jiray Isxilqaan oo aan ku wadno deegaanka, oo ay dhaqaalihii iyo wixii meeshaa yaallay tabartooda ay aruuriyeen dad kooban oo dibadaha joogo iyo dad kooban oo mas-uuliyiin ah oo isku daray iyo hooyooyinkii iyo dhallinyaradii. Wax allaale waxay hayeen inta la isu geeyey baa lagu bilaabay si magaalada bacdamaa lagu samaynayo doorashadii xildhibaanada, oo aan rabno inay wafuud fara badan iyo ummad fara badan ay timaaddo, in isxilqaankaas lagu sameeyo, lagu hagaajiyo bilicda magaalada, lagu habeeyo, la isku dabarido. Aan jecelnahay in qof kasta oo awood u leh inuu samaysto, qofkii aan awood u lahaynna ay diyaar u yihiin guddigaas inay u rinjiyeeyaan.
Waxaan u diyaargaroobaynaa doorashadii 2021-da. Waxaan rajaynaynaa inay dadka ay imaanayo oo ergooyinka ay ku imaadaan nabadgelyo, ay ku joogaan nabadgelyo. Olashii kalaankii waa diyaar doorashadii Jubbaland, tii kale oo dowladda federaalkana waan diyaarinay.
Gobolkan magaalo madaxda Garbaharey waxaa ku dhacday culaysyo badan baa ku dhacay, maxaanku idhaahdaa, cadow badan bay lahayd. Afarta albaabba waxaa kaga fariistay nimankii dhallinyarada ahaa, laakiin maanta waxaan rabnaa magaalada bilicdeeda inaan soo celinno.
Maanta waxaan usoo taaganaha meeshaan oo maanta oo dhan ka howlgalaynay bilic soo celinta magaalada Garbaharey. Bilic soo celintaas oo aan meelo badan saaka ka soo xarig jarnay oo magaalada geesaheeda ah, haddana meeshaan taagannahay waa taalladii. Waxaan u sheegayaa dadka reer Garbaharey, ama ha joogaan ama ha maqnaadeeno, Garbaharey cadowgeedaa badan, sidii dadka iga horreeyaba sheegeen. Waxaan rabnaa iyo gobolka Gedaba, waxaan rabnaa dadku inay guryahooda rinjiyeystaan, magaalo qurxan oo lagu shiri karo magaaladan. Annaga hadda waan bilownay, ma dhammaashatiri karno magaalada.
Sona warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Iyadoo uu socdo u diyaargarowga doorashooyinka dalka ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka mid tahay goobaha lagu qaban doono doorashooyinka, waxaana ka socda olole la xiriira arrimahaasi, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdulaahi Warsame Rooble.
Ololahan oo looga gol leeyahay sare u qaadidda bilicda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, oo ka mid ah goobaha la filaya inay dhowaan ka bilowdaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalka, ayaa laga sameeyey wadooyinka halbowlaha ah ee bartamaha caasimadda iyo xaafadaha fogfog, oo si isku mid ah ay uga shaqo bilaabeen subaxnimadii hore ee saakay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay horkacayeen mas-uuliyiinta maamulka Dhuusamareeb, sida guddoomiyaha degmada Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo ku-xigeenadiisa. Tilaabadan oo qayb ka ah fulinta qorshaha bilic soo celinta caasimadda ee dhowaan la shaaciyey ayaa la filayaa in muddo toddobaad ah lagu nadiifiyo wadooyinka waaweyn iyo aagga xarumaha dowladda, oo maamulka Dhuusamareeb uu ka digay in dadweynuhu ay dhigaan wax kasta oo wax u dhimi kara bilicda magaalada, iyadoo howshan ay gacan weyn ka geysanayaan ganacsatada magaalada, gaadiidleyda iyo guddiyada xaafadaha, sida uu sheegay Cabdicasiis Faarax Aadan Nuska, xogayaha dowladda hoose ee Dhuusamareeb.
Runtii waxaan kasoo shaqeynaynaa ayaantaan oo dhan sidii caasimadda ay u noqon lahayd bilicdeeda iyo howlaheeda iyo waxooda dhan iyo nadaafadda inaan ka shaqeyno. Ololaha nadaafadda waxaan noodooda furay saaka guddoomiyaha, waxaana ka shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala muddo 5 beriya inuu noo socdo, annagoo uga gol leh inta nagu soo wajahan caasimadda kusoo wajahan, sida kuraasta aqalka sare iyo kuraasta aqalka hoose, marti badan oo noo soo socota awgeed iyo howlaheena shaqo oo ay tahay oo naloo idmaday inaan ka shaqeyno nadaafadda iyo bilicda iyo deegaanka dhan amnigiisa iyo dhammaan howlihii naloo idmaday inaan ka shaqeyno. Runtii waxaan diyaar u nahay ilaa in allaale ciddii nagala soo qayb, intii nagala soo qayb gashana waan u mahad celinaynaa. Ugu horeeyaan guddoomiyaasha xaafadaha, guddoomiye ku-xigeenadeeda, xubnahooda iyo guddiyadooda iyo dhammaan ganacsatadii nagala soo qayb gashay saakay iyo bulshada caasimadda reer Dhuusamareebeed, dhalinyaro hadday tahay iyo hadday haween tahaba, intaba saaka looma kala harin ololaha nadaafadda. Insha Allahu tacaalana wuxuu noo sii socon doonaa muddo 5 beriya, waxaana noo daafuray guddoomiyaheena Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow. Aada u mahadsan yahay guddoomiyuhu. Dhammaanna waxaan leenahay bulshada inteeda kalena ha nagala soo qayb galaan, hanala shaqeeyaan, madaxda oo dhan ha noo timaado insha Allahu tacaala. Si gaara waxaan ugu mahad rabaa aan ugu mahad celiyo xaafadaha, guddoomiyaasha xaafadaha oo si fiican awaabul fiican uga soo qayb galay, ganacsatada isku rogooyinkoodana siiya nagu deeqay, iyo dhammaan intii kaloo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa laga dareemayaa diyaar garow lixaad leh oo la xiriira doorashooyinka federaalka, waxaana muuqanaya isbedelo dhinacyo badan leh oo ay ka mid tahay nadaafadda wadooyinka magaalada ee haatan ay shaqadu ka socoto. Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Dhinaca kalena, magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa ka mid noqonaysa goobaha lagu dooran doono golayaasha baarlamanka. Si weyn ayaa iyadana looga dareemayaa arrimaha ololaha ee doorashooyinka, sida uu kusoo waramayo waryaheena Siraaji Sheekh.
Magaalada waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo weliba maalmaha xurriyadda ee fooda nagu soo haya. Maamulka ayaa dadaal badan ku bixinaya sugidda amniga iyo nadaafadda, taasoo dhalisay in ganacsiga magaalada laga dareemo sare u kac aad u xoogan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada oo martida magaalada kusoo wajahan ay kusoo degi doonaan ayaa aad loo diyaariyey, waxaana laga dhigay garoomada ugu quruxda badan ee koonfurta Soomaaliya. Qaar ka mid a bulshada magaalada Baydhabo oo mikrofonka aan la dhexmaray ayaa dareenkooda ku aadan u diyaargarowga doorashooyinka nala wadaagay, iyagoona rajooyin aad u fara badan ka muujiyay doorashada ka dhici doonta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana maamulka ay ugu mahadceliyeen dadaalada uu ku sugayo amniga, islamarkaasina uu ku diyaarinayo magaalada.
Waxaan soo dhaweynaynaa doorashada dalka ka dhaceyso sanadkan 2021. Runtii waxaan isleenahay, haddaan shacabka nahay, waxaan isleenahay inay noqon doonto doorasho shacabka Soomaaliyeed mustaqbalkooda iyo ahdaaftooda lagu guuleysan doono ay noqon doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin salaame. Mabaan duku ka hadal faday ajantagnaana hordhigay doorashada sida magaalada bilicdiya saaro korna magaalada tidaan bilicdiya uniha saaradana waayo may bahani wajahan unuba doorashan ni wajahan soo dhaweynta madaxweyne kiigaano ni wajahan 26-kii Juun ni wajahan 1-da Luulyo ni wajahan intas dhan ni wajahan qofka kaliya un geega dhikatiirsanyo una dhalinyaradan lay unu.
Yacni beryahan magaalada waxaa laga dareemayaa ee magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa laga dareemayaa saansaan dowladnimo. Waxaa laga dareemayaa in ay dadku u diyaar garoowayaan in ma garanaysa ka qayb qaataan doorashada insha Allahu tacaala. Markaa si doorashada ay u galaan magaalada waxaa yani la samaynayaa bilicdeedii, nadaafadda, dhanka nadaafadda insha Allahu tacaala aad baa loogu dadaalayaa.
Sidoo kale dhanka amnigana aad baa loogu dadaalay si doorasho wanaagsan loo qabto.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Baydhabo, Aadan Cali Carab, ayaa isagana dhankiisa sheegay in maamulka degmada Baydhabo dadaal fara badan uu ku bixinayo sidii bilicda magaalada Baydhabo loo hagaajin lahaa, maadaama doorashooyin ay ka dhici doonaan. Waxaana sidoo kale mahad gaara u jeediyey bulshada xaafadaha magaalada Baydhabo oo si dhow ula shaqeeya maamulka iyo booliiska oo dadaal fara badan ku bixinaya sugidda amniga.
Toddobaadkiin hal mar oo shir jar oo haddii jidadkii la dhisaay haadafadii, haddii arrimihii oo isdhexgalkii bulshadii iyo booliiska haadafadii, haddii nadaafadii haadafadii oo laynku hadala waxyaalihii habaheen. Marka taas oo dhan wali waha tallaabooyinshii waana qaadnay, waana wadna, waana wali hakiila wadaaga doonne iyagoo si rasmiya liin qobadi ama yaba may la rahay niila wadaag yakiila wadaaga doon haddii Ilaahay ar meel faylan waa niin marahayn.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka.
Guddoonka baarlamanka Galmudugna waxa ay daafureen aqoon kororsi loo qabtay guddiga amniga iyo xuduudaha, tababarkaas oo socon doona muddo 2 maalmooda, sida uu ku waramayo Maxamed Shariifka.
Aqoon kororsigan muddada 2da maalmood ah soconaya ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamanka Galmudug Faadumo Cabdi Fandhe, guddoomiyaasha guddiyada ka socda baarlamanka Galmudug iyo xildhibaano. Aqoon kororsiga ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo xafiiska horumarinta mashaariicda Qaramada Midoobay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamanka Galmudug Faadumo Cabdi Faandhe, waxayna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay dahfurto aqoon kororsigan loo qabanaya guddiyo ka tirsan baarlamanka Galmudug.
Aada iyo aada umahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan. Wuxuu ahaa barnaamij muddo soo socday oo qorsho badan la geliyey sidii ay u yeelan lahaayeen Qaramada Midoobay iyo baarlamaanka Galmudug, looguna fidin lahaa tababaro muhiim u ah baarlamaanka oo asaasiya, laguna caawin lahaa sida loo caawiyo baarlamaanada kale ee ka jira Soomaaliya iyo adduunka oo dhan. Alxamdulilah, wuu noo soo hirgalay, waxaana bilowday wejiyadaashiisii ugu horeeyey oo lagu tababarayay ama aqoon isweydaarsi loogu sameynayay xildhibaanada. Kani wuxuu ahaa mid ka mid ah oo si toos ah loogu maaragtay fiirinayay oo diiradda loogu saaranayay amniga iyo dib heshiisiinta iyo xuquuqda insaanka, laakiin si qaasa loogu talagalay guddiga amniga ee baarlamaanka Galmudug oo uu na horkacayay oo nala socday guddoomiyahaas guddiga, xokayaha iyo shaqaalaha baarlamaanka iyo xubno kale oo baarlamaanka ka mid ah oo loogu talagalay inay iyagana markooda experience ka qaataan ama khibrad kororsi. Barnaamijkaasna ma ahan barnaamij hadda maaragtay soo bilowday oo maxaa la yidhaahdaa hawshiisu ay nagu cusub tahay. Waa barnaamij Soomaaliya oo dhan laga yaqaano oo loogu talagalay baarlamaanada in lagu tayayo, kor loogu qaado. Kii ayayna ka socotay Galmudugna si qaasa ayaa loola shaqeeyey markaan. Dabcan waxaan ugu talagalnay, haddii Ilaahay yidhaahdo, amniga in kor loo qaado, xuquuqda dadka la ilaaliyo, sharciga sida loo dejiyo iyo maaragtay nidaamka dadka kala xadidi lahaa loo sameeyo. Waxaanan uga mahad celinayaa hay-adihii nagala qayb qaatay ee na siiyey fursadan. Insha Allah kuwo kaloo badanna way soo socdaan haddii Ilaah yiraahdo. Xildhibaanadii halkan kasoo qayb galayna waa uga mahad celinayaa. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Galmudugna, Qaramada Midoobay waaxdii nala shaqaysay waan uga mahad celinaynaa shaqadan quruxda badan ay nala qabteen. Mana ahan kuwo joogsan doona, waxay noqdeen kuwo hadda bilowday ilaa 4ta sano ee soo socoto baarlamaanka Galmudug lagala shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa, loo tayeyn lahaa xildhibaanada iyo shaqaalaha iyo itemiska ay ku shaqaynayaan haddii Ilaahay yiraahdo. Waanad mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen, idinkana waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa kaleeto jirta barnaamijyo kaleeto aan ugu talagalnay haweenka ka qayb qaadan doona doorashada, maadaama ay doorashadii bilaabanayso. Insha Allah kuwaasna mar dhow ayaad naga heli doontaan haddii Ilaah yiraahdo.
Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa markaan inay gabdho badan kasoo baxaan Galmudug, aqalka sare iyo aqalka hooseba. Waxaanan gabdhaha halkan uga faa'iideysanayaa inay ku dhiiradaan, aysan hanjabinin, Galmudug yimaadaan. Waan la shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Raggana waxaan ugu baaqayaa horteena hasoo istaagina, markaan diyaaraan nahay. 30% iyo ma ahan, waxaan rabnaa qof kasta meeshuu gaari kara in la gaarsiiyo, insha Allah.
Aqoon kororsigan loo qabanayo xildhibaanada baarlamanka Galmudug ayaa waxa ay qayb ka yihiin kor u qaadista aqoonta iyo guddiyada waxa ay ku shaqaynayaan. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka.
Kalluumaysatada degmooyinka Warshiikh iyo Cadalah ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la gaadhsiiyey qaboojiyayaal ay ku kaydsan doonaan kalluunka, sida mar kale Cabdiweli Qorane uu warbixintan ku faahfaahinayo.
Mashruuca Geela ee hay-adda USAID ayaa degmooyinka Warshiikh iyo Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ka fuliyeen adeeg kaydiye kalluun oo dadka deegaanku ay baahi weyn u qabeen. Kalluumaysatada ku dhaqan labadan degmo oo kalluunka ay soo saaraan aan ku nacfi jirin, kaasi oo wakhti kooban uga khaa'isi jiray, ayaa hadda loo sameeyey faranjiiro ay ku kaydsadaan kalluunka, kaasi oo ku shaqaynaya soolarka cadceedda soo nuuga oo aan wax qarasha uga baxaynin. Kalluumaysatadan oo kalluunka ay soo saaraan aan awood ugu heli jirin inay iib geeyaan maadaama uu saacado uga hallaabayo, ayaa qaboojiyayaashan awood siinayaan inay kalluunka kaydsadaan una iibgeeyaan magaalooyinka waaweyn, taasi oo u noqonaysa shaqa abuur ay noloshooda ku maareeyaan. Xafladda daafurka adeegan oo ka dhacday degmada Warshiikh ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga maamul goboleedka Hirshabeelle, agaasimaha guud ee wasaaradda, gudoomiyaha degmada Warshiikh, madaxda hay-adda USAID ee adeega fulisay iyo kalluumaysatada deegaanka. Xasan Maxamed Axmed, gudoomiyaha degmada Warshiikh, ayaa sheegay in kalluumaysatada deegaankan Hirshabeelle ay baahi weyn u qabeen adeegan maanta loo daafuray.
Sidaa wada ogsoonahna, degmada Warshiikh waa dhulxeebeed, ma leheen maanta haddii malaay aad u tiro badan oo gaaraya 1 tan ilaa 2 tan meel lagu keediyo. Dhib tiro badan ayaa ku qabnay keedintiisa. Waxaan arki jirnay malaayga asigoo la keenay bulshada intay ku filan haddii ay qaad, inta kale in la iska daadi jiray, badda lagu daadi jiray, godad in loo qodo lagu shubi jiray. Maanta waa nagala xaqabtiray, bilow fiican ayaa haysanaa. Waxaan dareemaynaa maanta Warshiiq haddii shalay cariiri lagu qabo malaaygu, maanta inay ka baxday cariirigii lagu qabo malaaygu ee helaysa keed oo malaayga ku keedsan lagana heli karo.
Xoogsatada labada deegaan ee mashruucan loo fuliyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin kalluunkaydiyahan loo sameeyey.
Oo ugu horreeyo mashruuc ballaaran oo muddo badan aan sugaynay haddii aan nahnay kalluumaysatada reer Warshiiq. Run ahaantii marka hore ma aanan haysanin meel lagu keediyo kalluunka. Waxaana loo daahfurayaa mashruucii ugu horreeyey oo ah keediye kalluun oo ku shaqaynaya solar system, watana generator. Alxamdulilahi, taas ilaah ugu mahadcelinaynaa. Marka labaadna waxaan mahaddaas iskale Geel USAID.
Waxay inoo keentay talaajado, qalabka badda. Al'aanadana waxbaa u baahan nahay, doomankay matoor la'aan waaye, annaga qalabka baddaan u baahan nahay. Waana ku mahadsan yihiin. Doomin badan ba baddaan aadaan oo matoor la'aana, qaarkood hadda meelaha tuurtuuran matoorra ma laho.
Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka socday hay-adda USAID oo ah hay-adda mashruucan fulisay ayaa sharaxaad ka bixiyey hawshan la daafuray.
Dhib badan baan hore u aragnay in degmada Warshiikh kalluumaysatada Land Rover baraf lagu soo qaaday keliya ay ku qaadaan kalluunka ee Xamar ku geeyaan. Warshiiq iyo Cadale waa labada degmo ee quudiya kalluunka ugu badan Xamar laga cuno, labadooduna ma laha wax cold storage. Marka maanta nasiib bay u yeelatay USAID Geel Project inaannu geyno oo aanu ka daafurno solar hybrid system cold storage oo ah aalad ku shaqaynaysa cadceedda.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Iidle Siyaad Khaliif, ayaa sheegay in dadka deegaanku ay baahi weyn u qabeen shaqadan loo qabtay.
Xafladdan meesha taallo, Ilaahaygiina siiyey oo alaabtan meesha taallo noo keenay iyo ciddii noo keentay yaa bacdullaahi ooga mahad celinaynaa. Waa qodobka koowaad. Reer Warsheekh iyo iskaashatada Deex, waxaa laydinka rabaa arrintan qaboojiyahan, matoorkan, soolarkan, bitriyaashan, nimcadan Ilaahay uu isku rakibay inaad Ilaahayna ku xamdisaan, adinkana aad ilaalisaan, ilaashataan.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ayaa soo gabagabaysay imtixaanka dugsiyada sideedaad ee fasalka ee Dugsiga dhexe aan idhaahdee, kaasi oo ay ka qayb galeen in ka badan 3200 oo arday, sida uu warbixinta soo socota ku akhrinayo Maxamuud Cabdi Dirshe.
Arday gaaraysa 3110 ruux oo ku nool deegaanada Galmudug ayaa maanta Wasaaradda Waxbarashada Galmudug u soo gebangabaysay imtixaanka fasalka sideedaad ee laga gudbo dugsiga sare. Imtixaanka oo ka dhacay 19 goobood oo ku yaala 11 magaalo Galmudug ah waxaa fulinayay howlwadeennada Wasaaradda Waxbarashada Galmudug iyo la howlgalayaashooda bahda waxbarashada. Magaalada Cadaado sanadkan waxaa dugsiga dhexe ka gudbay 390 arday, waxaana maanta imtixaanka u soo xiray guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle.
Maanta farxad waxaa noo ah inaan imtixaankii hoose dhexe dugsiga sare inaan uga gudubno aan rajaynayno, inaan maanta soo xiranayno. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaan ila qaybsanaynaa maanta farxaddiinnii iyo guushiinnii Ilaahay inuu idin gaarsiiyo. Maanta waxaan halkaa u nimid inaan xirno guushaana aan idila qaybsanno, maadaama mataqaanaa maanta ay noo tahay maalin aan ka qalin bedelin doonno insha Allah, hadduu Alla raalli ka dhigo, qofna aysan nooga dhicin reer Cadaada dhammaantood oo dhan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa marka dhallinyarooy, gabdhow, waxaa noo yaalla waa shaqo adag weeye noo yaalla. Dalkeennu sida hadda uu yahay ma sii ahaan doono. Waxaan gaari doonaa oo weliba adinku aad ku soo aadan tihiin heer ayada dhanba mataqaanaa nin walba imtixaan cadaalada inuu helo. Imtixaanka cadaaladda markuu helana uu helo wixii asagu markaas oo u tartamayey inuu ujeedkiisa gaaro.
Ayaan Axmed Faarax iyo Maxamed Cali Jimcaale oo ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ee Cadaado ka howlgelayay ayaa bogaadiyey ardada sanadkan u gudbay dugsiga sare.
Waxaa idiin haray wax yar waaye. Marada jaallaha waa dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marada caddayska ahaydoo caddaydaan qaadan rabnaa. Dadaalkiina waxaan rabaa halkanaa ka sii wadaan, laakiin arday waa dardaarma. Waxaa idinkula dardaarmaya oo idinkula talinayaa inaad isku kalsoonaataan. Qofta haddaysan ahayn self confidence ama nafteeda aysan ku kalsoonayn, run ahaantii horumar ma gaadho. Qoftu waxay horumar ku gaari kartaa inay nafteeda ku kalsoon tahay. Waxaa idinka codsanayaa iska daaya aaladahan dadka waalay sida Facebooka, WhatsAppka iyo waxaas, faraha ka qaada. Waa idin waaleen, dadkao dhan waa waaleen. Waxa khadka ku jira waa aragtay, wax afartiisa ka yeeraya. Haddaad ku mashquulshaan waxba ma akhriyaysaan. Fadlan waxaa meel iska dhiga, dugsiga sare u diyaar garooba. Dugsiga sare waa ogsoontihiin, waa waxa weeye waa marxalad kulul waay. Qof qof dhaafay maana qof kale kama gudbi karto.
Waan rajaynaynaa marka hortayda inta maanta ka muuqata maalmo kadib nooc kale noqon doonaan haddii la yidhaahdo. Gabdhuhu insha Allah, gabdhuhu waxay qaadan doonaan kalarkan kalar ka bedelan, wiilashan waxay qaadan doonaan kalarkan kalar ka bedelan. Hambalyada iyo xafladdu marka tanay ka dambayn doontaa haddii la yidhaahdo. Tan laakiin waxay tahay waa dhiirigelin iyo imtixaanka inuu inii soo dhammaaday iyo meel fiican iyo si wanaagsan iyo si guul annaga dhan noogu soo dhammaaday, laga bilaabo nufuufteena imtixaanka waday ilaa adinka. Laakiin marka imtixaanka inta la soxo, natiijadii la shaaciyo, markaasaa waxaa inla siman inta xaflad dhigatiin oo maamulkiina iyo u yeeratiin tiimkiina dhan aad laynii hambaliyo, laynii duceeyo. Waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo ciidamada ammaanka, maamulka degmada, guddoonka waxbarashada degmada, dhammaan reer Cadaado oo si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh noola shaqeeyey.
Waa sanadkii saddexaad Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ay qaadayso imtixaanka fasalka sideedaad. Maxamuud Cabdi Diirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.
Kutubo ay qoreen culimo awdiin Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Xasan Yuusuf Cali.
Munaasabadan lagu soo bandhigayay kutubo cilmiga diinta oo ay qoreen mu'alifiin Soomaali ah oo ka tirsan culimaa udiinka Soomaaliyeed ee Ahlu Sunna ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Imaamu Shaafici magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen culimaa udiin magac iyo mansab ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed oo aad loogu qadariyo fidinta diinta Islaamka, waxaana ka mid ah mashaayikhdaasi Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig, Sheekh Cabdullahi Cariif, Sheekh Cabdixayi, Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo mashaayikh kale. Culimaa udiinkii madasha munaasabadaasi hadal ka jeediya ayaa si isku mid ah u tilmaamay ahmiyadda ay leedahay fahamka diinta iyo fidintiisa.
Khudbooyinkii intoodii badnaa iyo macradkii iyo khudbadii badnaa oo Ahlusunna Waljamaaca ay alifeen.
Kutubadaas mu'alifiinta aliftay waxaa ugu horeeya xaafidkayna weyn.
Meeshaan waxaa la isugu keenay cilmi baa la isugu keenay, mu'alafaad ayaa la soo bandhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'alafaadkaas wuxuu nooga dhigi doonaa kuwa mabruugaada wuxuu nooga dhigi doonaa.
Kulan cilmiyeedkan, kulan diineedkan lagu xasuusanayo juhuuddii culimmada Soomaaliya Ahlu Sunna ay u galeen diinta Islaamka fidinteeda.
Waxaad dareemaysaa hadalka inay farxad aada uga muuqato. Waxaan ku soo gaabinayaa Islaamku xidhiirkiisa in la badiyo, khaasatan ehlu suufiya.
Doctor Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in culimmadii Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhammaan gobollada dalka ay xarunta jaamacadda Imaamu Shaafici ay ku soo bandhigaan kutubo ay qoreen.
Akhyaar kala duwan inay fagaaraha ka hadlaan ama goobtan ka hadlaan, haddii nuu saamixi waayo waqtiga oo cariiri nagu noqda awgeed inay naga raali noqdaan, waan ka qabnaa kelmadahooda qiimaha badnaa qalbigeena ku yaaliin. Aad iyo aad ayaan kuu mahadcelinaa 1001 jeer. Wax kastoo gaabisa naga kulantayna noogu daara bini aadam nahay, wixii wanaagsan meelaha ay ka ahaadeen.
Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Alqaadi oo xilal kala duwan dalka ka soo qabtay ayaa xusay in wax lagu farxo ay tahay culimmada Soomaaliyeed ay maalin waliba jecel yihiin in bulshadooda ay wax u kordhiyaan. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta mudane Sheekh Cumar Cali Rooble oo kulankaasi soo xiray ayaa bogaadiyey mu'alifiinta culimmada ee kutubtaasi qoray inay sii laba jibaaraan fidinta iyo gaarsiinta cilmiga diinta bulshada Soomaaliyeed.
Sharafta leh oo lagu soo bandhigayo juhuuddii iyo dadaaladii ay ku bixiyeen culummada Soomaaliyeed in ay gaarsiiyaan cilmiga iyo xikmadda Ilaahay uu siiyey, qoraal ay ku gaarsiiyaan min aljiil ila alajyaal, jiilba jiilka ka dambeeyna oo ku nacfi doono biidni Illaahi tacaala.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa waxa ay qada sharaf u sameeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, sida uu kusoo waramayo Saabir Cilmi Yuusuf.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Västergötland ayaa kulan qada sharaf ah u sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi. Kulankan qada sharafta ah waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gothenburg. Wasiir Cali Begedi wuxuu jaaliyadda Soomaaliyeed warbixin ka siiyey xaaladda guud oo marayo dalka Soomaaliyeed xilli dalka uu u dareeri doono doorasho dhowaan. Ka mid ah dadkii kasoo qayb galay qada sharafta loo sameeyey wasiir Cali Begedi ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaay.
Maanta waxaan Västra Götaland, magaala madaxdeeda Gothenburg, aan kusoo dhaweynay wasiir Cali Begedi oo ah wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee Soomaaliya, oo muddo badanna ka soo shaqeeyay diblomaasiyadda Soomaaliya, Kenya iyo South Africa. Cali waa nin aad iyo aad runtii bulshada Soomaaliyeed kaalin fiican kaga jiro. Waa nin dhalinyaro aqoon-yahan ah, maskaxna furan. Annagana waxaa caado noo ah haddaan nahay reer Sweden, khaasatan reer Västra Götaland ama Gothenburg ama Göteborg, jaaliyadaha degan iyo Borås, waxaan aalaaba soo dhoweynaa dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah, sida siyaasiyiinta, awqaafta, mutacalimiinta, dadka scholarska ah, cid walboo Soomaali ah meel walba ka yimaado.
Allah, maanta halkan waxaanu ku soo dhaweynay wasiir Cali oo magaalada Göteborg noogu yimiday. Haddii aanu nahay shahliyadaha ururada Soomaalida dhammaan, waxaanu ku soo dhaweynay gacmo furan oonu leenahay de waa wasiirkii.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, idinkana imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Amaalqaaja ayaa idin waramayay. Intaynu warkan warka xiga ku kulmanana, ismaqal aragti dambe.